الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan insha Allahu tacaala cawada ka hadlaynaa soonka la soomo yowma Cashuura, maalinta Cashuura. Sida aan la socono, berito oo ah maalin Jimcaha waa maalinta sagaalaad ee bisha Muxaram, Sabtidana waa yowmu Cashuura, waa maalinta 10aad. Caaisha radia allahu canha waxay tiri: yowmu Cashuura Quraysh waxay ahaayeen fil jaahiliya, waqtiga jaahiliyada kuwa sooma ayay ahaayeen. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasuumuh, nabigana wuu soomi jiray. Waxay tiri: falamaa qadima almadiinata, nabiga markii Madiine uu yimid, saamahu wa amara bisiyaamihi, wuu soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Falamaa furida Ramadaanu, bisha Ramadaan markii la fardi yeelay oo la waajibiyena, taraka yowma Cashuura, maalinta Cashuura wuu ka tagay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu wuxuu yihi: faman shaaa an yasuumahu falyasumhu, waman shaaa an yatrukahu falyatrukhu. Qofkii soomaya ha soomo, qofkii ka tagayna ha ka tago. Xadiidku waa muttafaq. Riwaayo Imaamu Albukhaari uu soo saarayna oo laga warinayo Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhumaa, wuxuu yiri: waxaan maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalama yaquulu, dhahaya, fii yowmi Cashuura, maalin oo yowma Cashuura ah ayaan maqlay nebiga oo dhahaya: ina hada yowmun kaana yasuumuhu ahlu ljaahiliya, waa maalin ahlu jaahiliya ay soomi jireen. Faman axaba an yasuumahu falyasumhu, qofkii raba inuu soomo ha soomo. Waman axaba an yatrukahu falyatrukhu, qofkii raba inuu ka tagana ha ka tago. Idan axaadiistaasi waxaa ku cad waqtiga jaahiliyada Quraysh yowma Cashuura way soomi jireen, macnaha dhaqan bay u lahaayeen inay soomaan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tiri, wuu soomi jiray. Markii uu Madiine yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la soomo. Amarkaasi marka culamada qaar waxay yidhaahdeen waa lil wujuub, waa intaan la fardiyeelin Ramadaanka. Yowmu Cashuura fard waajib bay ahayd, dadka way soomi jireen, nebigu wuu amray calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha Ramadaan la fardi yeelay, nebigu wuxuu yihi: qofkii raba ha soomo, qofkii raba ha iska dhaafo. Micnaha sunno ayuu u bedelay, macnaha waajib ma aha. Laakiin marka hore waa la soomi jiray, nebigu wuu amray calayhi salaatu wassalaam. Cabdullaahi bnu Cabaasna waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, wuxuu yiri nebiga wuxuu yimid calayhi salaatu wasalaam almadiina, magaalada Madiina ayuu yimid. Markaasuu fara'a alyahuuda, wuxuu arkay Yuhuudda oo tasuumu yowma Cashuura, maalinta Cashuura soomaysa ayuu arkay. Markaasuu faqaala, wuxuu yihi: maa haadaa, soonkan oo ay dadka soomayaan maxay yihiin Yuhuudda ay soomayaan? Markaase waxay yidhaahdeen Yuhuuddiyaa dhahaysa: haadaa yowmun saalixun, maanta waa maalin wanaagsan. Haadaa yowmun naja allahu bani Israa'iil, waa maalinta Ilaahay uu badbaadiyey reer Bani Israa'iil.
Min caduwihim, cadowgooda Fircoon ayuu ka badbaadiyey. Waxay yidhahdeen marka fasaamahu Muusaa, maanta waa maalintii Fircoon Bani Israa'iil uu Ilaahay ka badbaadiyey, lidaalika Nebi Muuse ayaa soomay. Wa naxnu nasuumuhu, annagana waa soomaynaa maanta, tacdiiman lahu, weyneyn aan maalintan oo kale weyneyneyno. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam, ana axaqu bimuusa minkum, Nebi Muuse anaa idinkaga xaq badan. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yihi marka fasaamahu, nebiga wuu soomay, wa amara bisiyaamihi, wuxuuna amray in la soomo. Waa xadiid saxiixa, Imaamu Albukhaari uu soo saaray. Riwaayo kale Imaam Muslim uu soo saarayna waxay yidhaahdeen hada yowmun cadiim, maantoo kale waa maalin aada u weyn. Ilaahay wuxuu badbaadiyey Muusa wa qowmahu, Nabi Muuse iyo qowmkiisii ayuu badbaadiyey. Wagaraqa fircawna wa qowmah, wagaraqa fircawna wa qowmah, Fircawn iyo qowmkiisana Ilaahay badda ayuu ku qarqiyey. Lidalika saama Muusa, Muuse ayaa soomay bay yidhaahdeen, shukran lilah, shukrin Ilaahay uu ku shukrinayo. Fanaxnu nasuumu, innagana waa soomaynaa oo sunnada Nebi Muuse ayaan ku raacaynaa bay yidhaahdeen. Markaasuu nabiga amray in la soomo. Riwaayo kale Imaamu Albukhaari uu soo saaray, nebigu wuxuu yidhi asxaabtiisa uu ku yidhi antum axaqu bimuusa minhum, Yuhuudda idinkaa uga xaqnimo badan Nebi Muuse, ee fasuumuu, sooma buu yidhi. Idan axaadiidtana xadiidka Cabdullaahi bnu Cabaas oo ay soo saareen Bukhaari Muslimba, axaadiistaas waxay tilmaamayaan in Banu Israa'iil Yuhuudda ay soomi jireen maalinta yowmu Cashuura, Qurayshtana jaahiliyada way soomi jireen. Markii la weydiiyey reer Bani Israa'iilna waxay sheegeen maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nabi Muuse iyo qowmkiisii inay ahayd yowmu Cashuura. Lidaalika waxay yidhahdeen Nabi Muuse soomay, innagana sidaasaan ku soomaynaa. Nebiga marka wuxuu amray in la soomo, wuxuuna yiri asxaabtiisa uu ku yiri antum axaqu bimuusa minhum, Nabi Muuse idinkaa uga xaqnimo badan. Idan soonka la soomo maalinta Cashuura waa soon hore u jiray oo Qureyshta horena u soomi jireen, Yuhuuddana ay soomi jireen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii Madiine u yimid ayuu amray in la soomo. Soonka marka yowmu Cashuura la soomo, nebigu wuxuu axaadiis ku tilmaamay fadli weyn inuu qofka ka helayo. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Qataada uu warinayo radia allahu canhu oo uu soo saaray Imaam Muslim. Abu Qataada wuxuu yihi qaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, siyaamu yowmi Carafa, maalinta yowmu Carafa la soomo, axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Ilaahay agtiisa waxaan ka xisaabsanayaa Rabbi inuu u dhaafayo qofka sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Waa yowma Carafa qofkii sooma. Markaasuu yihi wasiyaamu yowmi Cashuura, maalinta yowma Cashuura in la soomana, axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah, waxaan Ilaahay agtii ka xisaabsanayaa sanadka lasoo dhaafay inuu dembiga Ilaahay qofku ugu dhaafi doono. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hureyrana waxaa laga wariyey inuu nabiga yihi calayhi salaatu wassalaam, afdalu siyaami bacda Ramadaan, soon la soomo Ramadaan aan ahayn waxaa ugu fadli badan shahrullahi almuxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram ah, waa bisha hadda aan ku jirno. Markaasuu yihi wa afdalu salaati bacda alfariida salaat alleyl, salaad la dukado fariidada bacdigeedana salaatuleylka ayaa ugu fadli badan. Xadiidku waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim usoo saaray. Idan Soon la soomo bisha Muxarama ugu fadli badan bacda Ramadaan. Hore aan uga soo hadalnay, lianna yowma Cashuura marka hore waajib ayay ahayd, nabigu wuxuu amray in la soomo. Marka dambe ayuu nabiga ikhtiyaar geliyey oo yiri qofkii raba ha soomo, qofkii rabana ha ka tago. Idan axaadiistana waxay tilmaamayaan fadliga ku sugan in la soomo yowma Cashuura. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma Cashuura wuu soomi jiray, kama tegi jirin, lianna mansilada iyo makaanada qofka uu ka helayo ayaa aada u sareysa. Lidaalika nebiga waxyaabaha uu daa'imi jiray uu soomi jiray waxaa ka mid ah yowma Cashuura. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yiri radia allahu canhuma, maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ma arkin yataxaraa siyaama yowmin, nebiga oo aada ugu dadaalaya soon la soomo ma arkin buu yiri, uu ka fadilayo calaa gayrihi, keyrkiisa uu ka fadilayo, ilaa hada alyowm, ilaa maantaan oo kale maaha, yowma Cashuura, maalinta Cashuura. Micnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam oo ka fadilaya in la soomo maalin oo maalmaha kale ka fadli badan, sida maantaoo kale nebigu ugu dadaali jiray ma jirin buu yiri Cabdullaahi bnu Cabaas. Sidoo kale Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yiri rasuulka Ilaahay wuu soomay calayhi salaatu wassalaam yowma Cashuura wa amara bisiyaamihi, wuxuu amray in la soomo. Markaasi waxay yidhaahdeen saxaabada, yaa rasuul Allah, hada yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara, maantaoo kale yowma Cashuura yahuud iyo nasaara aada bay u weyneeyaan, macnaha iyagaa sooma, waana maalin ay ciidaan oo aada ay u weyneeyaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, fa idaa kaana alcaamu almuqbilu, marka lasoo gaaro sanadka soo socdo insha Allah, sumna alyowma ataasic, waxaan soomaynaa maalinta sagaalaad buu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, falam ya'ti alcaamu almuqbil, sanadka soo socdana lama gaarin oo ka hor ayaa Ilaahay oofsaday rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim soo saaray xadiidkan. Marka Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam Cashuuro ayuu soomi jiray, asxaabtiisana uu amri jiray. Markii loo sheegay yuhuudda iyo nasaarada inay soomaan, nebigu wuxuu yiri sanadka soo socdo sagaalka ayaan soomayaa. Sanadkii ma gaarin, Ilaahay baa oofsaday. Awalan rasuulku wuxuu yiri sagaalkaan soomayaa si uu u khilaafo yuhuudda iyo nasaarada. Daa'iman rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga dardaarmi jiray inaan khilaafno yuhuudda iyo nasaarada. Bal wuxuu yiri latattabicunna sanana man qablakum aw man kaana qablakum, dadka idinka horeeyay wadadoodaad qaadaysaan, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taaka taaka iyo dhudhundhudhun ayaad u raacaysaan, xataa low dakhaluu juxra dabbin, god abeesa haddii ay galaan, la dakhaltumuuhu, waad ka dabagalaysaan. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, alyahuudu waannasaara, ma yahuudda iyo nasaaradaad ula jeedaa dadka hore? Markaasuu nabigu wuxuu yiri, faman, yaa kale? Micnaha ummadiisa u tilmaamaya yuhuudda iyo nasaarada inay ku daysanayaan. Falidaalika Ilaahayna wuu nooga digay, rasuulkana wuu nooga digay calayhi salaatu wassalaam in yuhuudda iyo nasaarada, gaalada in tatabuc lagu sameeyo, waxay sameeyaan la raaco. Falidaalika in badan axaadiista waxaa ku arkaysaan wakhaalifu lyahuuda, yuhuudda khilaafa, wakhaalifu nasaara, nasaarada khilaafa. Qofka muslimka daa'iman waxaa loo baahanya inuusan ku daysanin yuhuudda iyo nasaarada. Marka cibaadada nabiga uu soomi jiray, uu ku dadaali jiray yowma Cashuura, markii loo sheegay inay yahuud iyo nasaara maalinta Cashuura ay weyneeyaan, Wuxuu yidhi sagaalaadkan soomaya. Halkani marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa sunno ah qofka inuu soomo maalinta sagaalaadka ee rasuulka uu yiri sanadka soo socda sagaalkan soomaya, inuu soomo ayaa sunno ah, cashuurana uu soomo, lianna taas ayuu wuxuu ku khilaafayaa Yuhuudda iyo Nasaaradaba. Maalintay weyneynayeen oo ah yowmu cashuura, qofkii kuma khasisin soom oo wuxuu raaciyey sagaalaadka. Marka waxay yidhaahdeen waxaa ugu fadli badan inuu qofka maalinta sagaalaadka iyo maalinta tobanaadka uu soomo. Qaarna waxay yidhahdeen waxaa ugu fadli badan sagaalaadka inuu soomo iyo tobanaadka oo cashuuro ah iyo 11aadka, lianna laba maalin in labada dhinac laga raaciyo ayaa wanaagsan, taasaa fadli badan bay yidhaahdeen. Almuhiim, xadiidku waxaa ku cad nebiga inuu cashuuro soomay, haddana uu yiri sanadka soo socda sagaalkan soomaya. Idan qofka inuu sagaalka soomo iyo tobanaadka uu soomo cashuura, taasaa aqrab sawaab u ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waafaqsan. Haddii qofka marka maalinta cashuura kaliya uu soomo, culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa karaahiyo, lianna nebiga inuu khilaafo ayuu hamiyey, wuuna ballan qaaday, Ilaahay baa oofsaday. Qaarna waxay yidhaahdeen falaa ba'as, qofka haddii cashuuro kaliya uu soomo wax dhiba ma laha, laakiin waxaa fadli badan inuu cashuuro maalin uu raaciyo, imaa maalinta sagaalaad inuu raaciyo aw imaa maalinta 11aad inuu raaciyo, uusan u gaar yeelin yowmu cashuura oo macnaha tobanaadka kaliya. Maalintaasi marka yowmu cashuura, siduu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa loo dhaafayaa sanata alatii qabla, sanadkii hore. Dembigee waay dembiga la dhaafayo? Waxay yidhaahdeen culimada uu ka mid yahay Imaamu Nawawi wakadalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxay yidhaahdeen nusuusta tilmaamaya acmaasha saalixa qofka haddii uu sameeyo dembigiisa lagu dhaafayo waa dunuubta yaryar, lianna dunuubta waaweyn qofka waxaa waajib ku ah oo laga rabaa tawba inuu la yimaado. Ama sakaa'ir waxaa lagu dhaafayaa acmaashan oo kale, yowma carafa sanadka lasoo dhaafay, sanadka soo socda, wixii dunuub yar yar ah, yowmu cashuura sanadka lasoo dhaafay, wixii dunuub yar ah. Man waafaqa ta'miinuhu ta'miinu almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min danbih, waa dunuubta yaryar. Aljumcatu ila aljumcati kafaara limaa baynahumaa, kafaarada waa dunuubta yaryar. Alcumratu ila alcumra waa dunuubta yaryar, wahaakada. Marka acmaasha saalixa la sameeyo uu rasuulka noo cadeynayo calayhi salaatu wasalaam in dunuubta lagu dhaafayo waa dunuubta yar bay yidhaahdeen. Imaamu Nawawi wuxuu yiri qofka haddiiba dunuub yar yar uusan lahayn, waxaan rajeynaynaa buu yiri dunuubtii waaweynaa in laga khafifayo. Qofka haddii uusan dembi oo dhan lahayn, qof aan dembi lahayn ma jiro, kulla ibni aadam khataa, laakiin haddii uu yahay qof aan dembi lahayn, Ilaahay darajo kor ugu qaadayaa bay yidhaahdeen culimada. Idan zamanka hadda aan joogno oo kale, xaaladeena iyo macsiyada dunuubta nagu hareersan uu qof walba iska dhex dabaasho daa'iman, waa marka laga faa'iidaysan lahaa acmaashan oo kale rasuulku uu tilmaamay, sida in la soomo maalinta cashuura si dunuubtaada yaryar Ilaahay kugu dhaafo. Ilaan dunuubta yar in badan aanan garanayn ayaa jira. Qofka marka maalinta cashuura soomi waayo, qof xanuunsaday ama haweeney dhiigga xaydka u yimid ama haweeney umushay, qofkaasi muxuu sameynayaa? Ma u bannaan tahay inuu soo gudo? Lam yathbut. Culimmadu waxay yidhaahdeen cibaadooyinka oo asbaab darteeda loo sameynayo Lama soo gudo. Sida taxiyatulmasjidka oo kale, qofka wuxuu u dukanayaa labadaasi rakaco liajli duquulkuu soo galo masjidka ayuu u dukanaya, waa sababtaas. Haddii masaajidka uu soo galo uusan dukanin, uu iska fariisto muddo kadib ma dukanayo, khalaas way dhaaftay waqtigii, sababtii uu u dukan lahaa waa laga gudbay. Ama haddii uu masjidka soo galo, jamaaco uu la kulmo, jamaacadii uu la dukado salaadii faradka, hadhowaan taxiyatulmasjid soo gudayaa ma dhihi karo, lianna sababtii uu dukan lahaa waa lasoo gudbay. Wakadalika yowma Carafa wa yowma Cashuura. Carafa waxaa la soomayaa maalintaasi Carafa ayaa loogu talagalay, haddii la gudbo way dhamaatay, waa la dhaafay. Yowma Cashuurana waa lamid. Marka yowma Cashuura qofka aana soomin gadaalaan kasoo gudayaa ma dhihi karo, siday culamada yiraahdeen. Qofkii niyeystay oo raba inuu soomo laakiin cudur ka manacay, inuu xanuunsaday ama haweeneyda dhiigga xaydka u yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qorayaa ajir ayuu u qorayaa, lianna xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey ee Imaamu Albukhaari uu soo saaray, waa xadiidka uu warinaya Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu, wuxuu yiri rasuulkaa yiri calayhi salaatu wasalaam: idaa marida alcabdu aw saafara, addoonka haddii uu xanuunsado ama safar uu galo, kutiba lahu mithlu maa kaana yacmal, camalkii uu sameyn jiray oo kale ayaa loo qorayaa. Waa markii uu ahaa muqiiman saxiixan, markuu magaaladiisa joogay uu caafimaad qabay. Idan wixii cudura qofkay ku dhaafaan uu niyeystay ama uu sameyn jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiis waa u qorayaa. Marka yowma Cashuura waa maalin khaniimo ah, nebigana soomi jiray oo dembigii qofka loo dhaafay sanadka lasoo dhaafay. Waa maalinta ku beega maalinta Sabtida ah, Jimcahana waa maalinta sagaalaadka. Waxaa la rabaa muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira marka culimada qaar ka mid ah sida Sheekh Albani oo kale oo manacay in maalin Sabtiga la soomo, soon sunno ah in la soomo, isagoo markaa usoo deliisanaya xadiidkii nabiga uu reebay calayhi salaatu wassalaam. Laakiin jumhuurka waxay qabaan haddii qofka maalinta Sabtida uu maalin raacinayo way bannaan tahay, lianna xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray ee Juweyriya ay warinayso radia allahu canha, nabiga usoo galay iyadoo sooman, markaasuu wuxuu yidhi: hal sumti ams, shalay ma soontay? Maya bay tiri. Markaasuu yidhi: atasuumiina qadan, beri ma soomaysaa? Waxay tiri: maya. Markaasuu wuxuu yidhi: afur haddaba. Maalin Jumco kaliya laguma khasisi karo, laakiin haddii ay Sabti ku darayso nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka dhaafi lahaa, lianna wuxuu ku shardiyey Khamiis inay soontay ama Sabti ay rabtay inay soonto, labadaba maya markay tiri ayuu yiri fur. Idan haddii Sabti ay soomi lahayd way u banaanaan lahayd. Marka yowmu taasic Jumcaha oo berita ah ayay ku beegan tahay, yowmu caashir oo yowmu Cashuurana waa Sabtida. Marka qofka wuu soomi karaa insha Allahu tacaala, qoolka saxiixa culamada ay yiraahdeen. Waxaa jira marka arrin oo mar walba aan aragno ama aan maqalno, Shiicada waa maalin ay isku soo baxaan yowmu Cashuura, dhar madmadow inay gashtaan oo isgaraacaan, dhiig iska keenaan. Sababtu maxay tahay marka? Taas kuma tacalluqdo fadliga yowmu Cashuura ku sugan, inamaa waxay arrintaa u sameynayaan yowmu Cashuura waa maalinta la dilay Xuseen radia allahu canhu, Xuseen ibn Cali oo Faatima wiilkeeda Xuseen, waa maalinta la dilay. Marka waxay u barooranayaan waa dilkii Xuseen. Baroorashada noocaasina in lays garaaco, mindiyo laysu garaaco, dhiig laysa keeno. Awalan dilkii Xuseen radia allahu canhu waqti hore ayaa laga soo gudbay, maanta in loo baroorto wax sugan ma aha. Baroorashadana Sharciga islaamku wuu xarimay, xataa haddii qofkiisi hadda uu geeriyoodo inuu u baroorto, nahyi baa kusoo arooray nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Xadiidka mutafaqa Cabdullahi ibnu Mascuud uu warinayo, nebigu wuxuu yiri: laysa mina, naga mid ma aha, man latama alkhuduuda, qofka dhabanada garaaca, macnaha wejiga iska garaaca, wa shaqa aljuyuuba, dharka jeexjeexa, wa dacaa bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada wixii ay u yeeran jireen qaylo dhaantoodana u qayliya, naga mid ma aha. Marka shiicada waxyaabaha ay sameynayaan waa wax mukhaalaf ah, ee afcaashaasay ku dhaqaaqayaan afcaal saxiixa ma aha. Marka waxyaabaha aada arkaysaan ama aada maqlaysaan maalinta Cashuura shiicada inay si gaar ah u dabaaldegaan, taas macnaheeda wax ku tacalluqa ma aha maalinta Cashuura fadliga ku sugan, inamaa dilkii Xuseen ay u baroranayaan. Marka yowmu Cashuura qofkii awoodi kara inuu soomo waxaa fadli badan inuu soomo. Waa sunno rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey oo sameeyey, haddana amray in la soomo. Qofkii ka tagana kuma dambaabayo. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.